Qofkii Qur-aanka kor ka akhrin karaya ha akhriyo, kii kitaab ka akhrinaya Qur-aanka ha ka akhriyo, kii macnihiisa iyo tafsiirkiisa dhigan karaya ha dhigto, kii dhigan karaya ha ka faa'iidaysto. Inta aad dhigatay aad garanayso, haddii Qur-aanka aanad wada akhriyi karayn, waa inaad maalin walba dhamaysaa oo aad akhridaa inta aad garanayso. In badan waxaynu samaynaa inugu dhacdaa qofku inuu xamaasad 10-ka casho hore laga yaaba markaa masaajidada in la camiro, dabeedna markay 10-ka dhexe yimaadaan ay sii yaraato, oo 10-ka dambe laga yaabo dadkaba inay yaraadaan. Masaajidada waa aragteen taraawiixda 10-ka dambe in dadku uu yaraadaaba, waana 10-kii ay ahayd in lagu sii dadaalaba. Acmaasha waaweyn ee looga faaidaysanaya bishan waxaa ka mid a Qur-aanka in la akhriyo. Walaalayaal, bishani waa bishii Qur'aanka, bishani waa bishii Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam bishan Qur-aanka wuu akhrin jiray. Habeen kastoo ka mid ah Malakul Jibriil buu Qur-aanka la akhrin jiray nabigu alayh salatu salaam. Marka Qur-aanka waa in la akhriyaa. Qofkii Qur-aanka kor ka akhrin karaya ha akhriyo, kii kitaab ka akhrinaya Qur-aanka ha ka akhriyo, kii macnihiisa iyo tafsiirkiisa dhigan karaya ha dhigto, kii dhigan karaya ha ka faa'iidaysto. Inta aad dhigatay aad garanayso, haddii Qur-aanka aanad wada akhriyi karayn, waa inaad maalin walba dhamaysaa oo aad akhridaa inta aad garanayso. Bishani waa bishii Qur'aanka weeyaan, shahru lqur'aan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Acmaasha ay tahay in aada loogu dadaalo waxaa ka mid a qiyaamu leylkii. Walaalayaal, bishan in salaatuleysha lagu dadaalo, taraawiixaha masaajidada la camiro, lagu dadaalo. Markaa waxa weeye bisha yani qofku inuu ku dadaalo cibaado naftiisa inuu ka jaro. In badan waxaynu samaynaa inugu dhacdaa qofku inuu xamaasad 10-ka casho hore laga yaaba markaa masaajidada in la camiro, dabeedna markay 10-ka dhexe yimaadaan ay sii yaraato, oo 10-ka dambe laga yaabo dadkaba inay yaraadaan. Masaajidada waa aragteen taraawiixda 10-ka dambe in dadku uu yaraadaaba, waana 10-kii ay ahayd in lagu sii dadaalaba. 10-kii dambe ee ahayd inaynu kusii dadaalaba oo aynu markaa waxa cibaadaadka kusii labanlaabno oo la daba goosto oo habeenkii laylatulqadriga la raadiyo, waxa weeyaan inaad markaa iska mashquusho oo aad markaa ka daasho maaha. Maalmaha yaro kooban qiyaamuleylka ku dadaal, taraawiixda iyo masaajidada inaad timaado oo camirto ku dadaal.